Bismillahi raxmaan raxiim. Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Madaxweynaha Xasankii hore iyo Xasanka dambe, hadda in wax laga sheega Xasan uma baahno. Xilligii Farmaajo wuxuu yidhi bisaa loogu celiyaa dadka la layna, dadka la qaxina, gedaha laga leexdo, maamul goboleed ayaan lagu duulin, shacabka ayaan la barakicin. Madaxweynaha waqtigiisu waa dhacay. Asigaa marka hadda intii uu sheegi jiray uu galay. Intaa waxaa dheer, Xasan Sheekh markii Farmaajo oo madaxweyne ahaa waa laga joogi waay. Farmaajo hadda hal maalin wax kama sheegin, hal maalin ma caytamin, hal maalin shir jaraa'id ma qaban. Tartiib madaxweynuu noqday, madaxweynuu sugana. Waxaa la rabaa marka in la ogaado sida loo kala gobsan yahay. Anugu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaah laga cabsado. Booba meeshan yaallo, dadkii baa la dhacoohaa, dadkii la barakicina. Waxa lagu leeyahay waa soo noqona, waa lay doorana, qofii codaa laygu doorana. War dad la barakiciyey oo maalin walba miidiyihii joogo oo warbaahintii tuuran, sababtay hadhow Xasan sanduuqu ku qoray ugu codaynaan maxay tahay? Mase waxaa lagu coday rabaa walax oo haddaa janaalka reer Hiiraan u codayso oo Xasan Sheekh soo baxaayo? Anugu shaxda waa fahmi waa. Sababtan u fahmi waayna waxaa ka mid ah, waa qaxiye, waa barakiciyey, qabuurahooduu qoday, waa ku duulay, dhiiggooduu daadiyey, waa ii codaynaanu kule. Haddana kaaga darana, Xasan maamul goboleed ma haayo, shacabkii Muqdisho ma haayo, waddadii horumarkaba ma joogo. Laakiin nimankaa shalay iska celiyey waa fiican yihiin. Laakiin halka meelay beeli waxay tahay, Xasan hadhow lacaguu soo diibaa. Reer kastoo Soomaaliyeedna tuuguu leh. Reer kastoo Soomaaliyeed, ma ahan adinka keligiin. Qolo walba waxay leedahay dad loo soo maroo ganacsado, waxba akoonka loogu shubaa, dadka ayagaa raraa. Marka qaxiye, qabuurahooda qode, saraakiisha laaye. Walle Xasan markaad fiiriso waxaa is leedahay dhiig bilow aadan xataa ma leh. Muslim bay iska dhaaf warkiisa, habdhaqankiisa, qaabku ciidamada ula dhaqmaayo, qaabku shacabka ula dhaqmaayo, qaabku maamul goboleeda ula dhaqmaayo. Nin oo asiga dhanba inuu shaqaysto u jooga waa shaqa tag waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha ahaado, ma xumo. Maxaa tale ah? Waa qolo kasta marka qolo asiga la shaqaysato haddana ka samaysta, waxba lagamaba qaban karaba. Haddaad fiiriso, hala dhaco, hala qaxiyo. Maanta waa guuraysiinaa laleeyahay xaafad dhan oo Muqdisho ah. Hadlay maagaan odayaalahoodii, siyaasiyiintoodii aa la gataba, ninba ninkiisaa qaxinayo. Soo alla ka dhigay noqonaysaa. Shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Hiiraan waxaan leeyahay, Xasan Sheekh siduu u dhaqmaa waad aragtaan. 3 sanoo dagaala xataa hal xidigoo soo qaldantay, hal wiiloo xidiglaah hala siiyo qolada ma dhihin. Dhulna ma noolo, dadna ma noolo. Nimayow tashta, maanta ugaaskiinnii baa idin dhex joogo, taladu gacantiinnii ku jirtaa. Intii wixiina waxaa laydinka sii lahaa oo gobolkiina khayraadka inta la dhaca tirada lagu buuxisa lahaa, mashruucyada iyo hay'adaha lagu cuni lahaa, adinku cuna walaalayaal, adinku cuna, mid adinka ay idiin cuno wallah. Laakiin hal caqabadaad leedihiino, afhayeenka Hiraab xalay ma seexana la yidhi 19 maroo Xasan Sheekh waa Xasanow gacantaadaad isku toogata markaa xilka iga qaaday. Inay Itoobiya aadaan waa kuu sheegay, inay ugaaska ku daba faylaan waa kuu sheegay, inay Hiiraan isla dhisaan waa kuu sheegay. Bal Ilaahay idinku dhaariye, nin dadkiisa iyo deegaankiisii dacwo ka ah oo nin kale u dacwoonayo oo dhahayo aniga wasiir iga dhig, anaa kuu keenayo ugaaska, anaa Nairobi ku celinayo, anaa ayaga dagaal gelinayo, Ceel Hariiri iyo Gumaraan ku celinaa, mashruuc kale male, aniga waa i maqlaan, anaa ku celinaa dagaalka. Waxaan is iri, intuu nin lacag gobolkiisa uga aruuri lahaa uu ku fikiri lahaa 2026 Cali Guudlaawe kursiga Cali madaxweyne hii xiro, intaas intuu aqligiisu yahay mau gobolkiisa intuu isku aadista Axmed Madoobe Dini ka noqdo iyo Lafta Gareen uu raaxaysto oo wax isku aadisto ugu daba fayla dhaho. Wallaahi bilaahi tallaahi, isha anaa ka bixi lahaa qofkii fiiriya ninkaas hadduu yidhaahdo Hiiraan iyo dadkeeda anaa wax laga weydiiyaa, Hirshabeelle Shabaabna waa iska celina hadduu yidhaahdo, uu qurba joogaa intuu la hadlo uu yidhaahdo hub ha lay gado, ninka ugu horreeyo suug u gadi lahaa ahay Sanbaluuli. Laakiin Sanbaluuli maxaan ku haystaa? Tilaabaa la qaadaa, Ilaah irid furaa ree Hiiraan soo maha. Xasan Sheekho waa xili dhiibula, waa soo kala tuure, soo kala tuura, waa kaasoo kala dira. Ugaaska Nairobi baan kaaga celina, ayaga dagaalka Shabaabaan u diraa, waxa waa Itoobiya xiriir la yeelanaan. Xasanow, Cali Guudlaawe inuu doorashada qabtaa roon, Xawaadle waxa waaye waa tagaan. Bal Ilaaha idinku dhaariya, waxaas ka warrama. Maalintii beeraya baa dagaalka la galaa, waxaa idhi qofkii oon xusiisto ama fiidiyowgiyaa markhaati ah, waxaa idhi maantay dagaalkaanu dagaal Xawaadle maaha ee waa dagaal mashruuca. Hadalku dhigayga waxaa ka mid ah in la xusiisto qabiil ahaanaad jiis u noqon doontaa inaa wiilashaa iska laynaysa. Asa hadda waxaa lagu leeyahay waa ba'nay, waa dhimanay, waa ku dhammaanay dagaalkan.
Maxaa ugu dhammaanaysa? Ujeeddii ka jeedaba ma lahayn. Maxaad u gasha horta? Dagaal waa la galay 2022 iyo 3, wou dhammaaday, xadkaa la soo xiray. 2024 oo 12 bilood hal xaba ma dhicin, waa la kala joogay. Adigoo marka iska socdaad waxaad raadsatay niman maqan. Waa la raadiyey nimankan, meeshay joogaana lagu tegey, waa lagu soo har cararay, labadii degmaa la keenay, waa la qaatay. Waxaa lagu leeyahay 8 bil, 7 bilaan ba'ayna. Waa been. Bishii labaad 20-keeduu dagaalku bilowday, lixaadna degmooyinku waaba la haystaba. Meeqaa u dhexayso? 2 bilood iyo 3 bil ka yar aa dhulka dhammaan lagu wada qabsaday inta loo tegey. Maxaa layska kiis layska waalay? Xasan Sheekh qanci ee nabad sugidaan jooga, ee anaa idin matalo, ee weligiina xilkaan ma helinaha, kursigii xilkaanu dhalay. Dagaalka waa inaan galno, waa inaan Xasan Sheekh qancino. Xasan Sheekh qanac ma yeela horta. Xasan Sheekh ninka dhulkiisa ka soo tegey asoo qalinkii haayo oon tuulo u xur ahayn oo dadkiisii Xamar barakicinayo oo qabriyadii awoowayaashiisa qodaayo, waxaas muu qoraa? Markuu ku aslaaxsaday, canshuurtoodii uu ka raray, uu nin kale u geeyey, wiilashii uu ka laayey, dhulkii laga qabsaday oo xilkii ka qaaday. Fiiri, intaas kuma filnay. Hadda wuxuu leeyahay ugaaskii Beledweynuu tegey, Xawaadlana waa raacay oo laftayda Cali madaxweyne ugu horreyso. Xasan Sheikoo waxaasan shalay kaa celi jiray, aniga xil haddaad ii dhiibto anaa u tagaayo, maxaasi Muqokuriyan kusoo celina. Ugaasku Neeribuu iska aada Sambaloshaana xalay muuna seexan. Anuu been kama sheegaayo, qofku wuxuuna hadlayna anuu kama sheego. Anuu waxaan leeyahay marka ree Hiiraanoo dantiina garta. Maanta qolo walba degaankeeda waa. Markaad garaado rabto oo in lagu xushmeeyo aad rabto oo xilka inay xil lagugu daro aad rabto, waa inaad gurigaada ka muuqato. Laakiin haddii lagaa dareemo inaad leedahay anaa reerkayga soo tirtira, hal xil ha lay dhiibi, birina ha layga qaado, aqli maahan. Mid xil hayaa loo yeero, waxaa laleeyahay ninkaana meelan ka beriisay jiray oo hadda iga soo xirmaysay ii furaaye, xilkan kaa qaada, asaanu dhiibaa. Markuu iridaas ii soo xirane waa ku soo celinaa. Mahad Salaada lagu sameeyey, Mahad Salaada loo yeero, waxaa layidhi mushaarkaadii qaado. Sambalooliye aa qolo Etoobiya inay la xirtaan rabo oo reerkiisa iyo canshuuray qaataan soo baabi'inaya, canshuurtan inay Guudlaawe u diraana la rabaa, Itoobiyana laga soo celiyo, xilkan hadha waa kuu soo celinaa. Fiiri, weli wow sii wacaa. Maanta tala nala gudbo. Shalay shalay ahayd intii dhimataa, Allah u naxariisto. Yaan la isweydiin ma wiil shalay tagaa soo noqonaa Cadoogure iyo Beerayabaal iyo ku dhintay iyo Muqliga Caliwasaa iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Gumara iyo Qooxle iyo Celaariiri, wiil ku dhintay ma hadda soo noqona? Ama intuu soo noolaaday hebel hebel dhehaynaa wiilasha caadaa waa maya. Maanta ma ka heli karnaa marka ninka waalan oo geedka suuba ku xirnaa jira haddii loo baahdo? Sababtoo ah Xasan nin fayow maaha. Habdhaqankiisa waad aragteen, ilma ma reebin, naaga ma reebin, guryo ma reebin, maamul goboleedyadina waa ku duulay. Anugu marka dameer iyo ninkii wado, walaalayaal, dayma iga deeqdo. Dadku dantooda ha gartaan, waxaa la iska celiyo mashruucan xumo kambaniga Hirshabeelle leleh. Xawaadle asaa Shabaab uga daran. Weligeyna waxaan dhihi jiray Hirshabeelle kow dagaalka, Shabaab labo. Wallaahi maalin walbaan dhihi jiray, fiidyadeedii ku jirtaa. Sababtoo eh cadow maba dhinnaba. Haddii meel la qabto way kala furaan, canshuurtii way qaadanaan, dadkii wax galay way dilaan, horumar ma leh, wax la wada leeyahay maahan. Dadku ayagaa waxa iska fiijiyo. Hadday rabaan inay Hirshabeelle ay wax maamusho, dhaqan muslinay la imaa lahayd, dadku waa jeclaa lahaayeen, ayadaa noo roonaa la dhihi lahaa. Laakiin dad dadkii caynaayo oo dadkii la diriraayo waxay yihiin male. Waana cambuulo carab saaran, hal daqiiqa xataa ma dhamo, wallaahi saacad xataa ma dhamo. Waa oon Karoor iyo Muuse Salaada hadda dad u doqoonsan maanta. Eedu Dabageed waa ka soo wareegtay. Dabageed ugaaska gadaashiisuu fadhiyaa, anaa idin dhahaayo gadaashiidaa ka warsana. Intuu meel soo istaagane oon ugaasku ha naga taga Dabageed dhihi maa. Bal ogaaw inaanan dad anugu qalad ku maagin. Dabageed maanta ugaaska gadaashiisuu fadhiyaa, wuu soo arkay meeshaan 100 milyan oo wuxuu soo joogay oo $1000 laga siiyey, asagoo 50 milyan keligiis qaadan karo gobolkiisa. Gobolka laga nool yahay oo ilaa Xamar ilaa Hirshabeelle laga nool yahay oo mashruuc iyo dhaqaalo leh noo canshuur laga qaado, dad iyo deegaan lana waa Hiiraan. Ninkii lahaayna 100-kii milyan oo $1000 laga siiyey. Maanta marka ilmaha doqonnada oo fidiq fidiqlahoo Muuse Salaad iyo Karoore, kuwaasaa dad u xun. Tabarna ma leh, xataa aaka xataa ma leh. Dad xataa sida Axmed Madoobe meel degan oo hub haysta maha, waxay yihiin ma leh. Anugu waxaan leelahay marka maanta ducada ha la qaato. Xasan Sheekh wax la yidhahdana ma jiraan, Hirshabeelle wax la yidhahdana ma jirto. Waxa dhan oo waa khawaarijta family, waa kuwii wiilashiina dilay, ayagu waa isku mid, waa hal qolo laba magac kale leh. Ree Hiiraanoo marka dantiina garta, gogol nabadeed adinku dhigta, golo ku meel gaara samaysta, dowlad baa imaanaysa, Xasan waa tagaa. Adinkoo marka meel joogo oo lugaha isku duuday Nin muslim oo dalkan lahay ha yimaado 2026, wixiinana haydin jaaf jaaf.